Maanta waxaa sharaf ii ah, anigoo ah Wasiir Bulaale, in aan ka soo qayb galo imtixaanka qaranka Soomaaliya oo maanta furmayey 22-ka bisha lixaad, maalin Sabtiya, oo runtii u ah maalin 37,000 iyo wax inay maanta Soomaaliya u fadhiisanaysa imtixaanka Soomaaliya guud ahaan. Waxaan ku suganahay iskuulka Xamar Jajab oo runtii maantayto aan ku soo booqday kuna dhiirigelinaya ardayda, garab istaagaynana waxbarashada ummadda Soomaaliyeed iyo kobcinta iyo horumarinta dalka. Waxay ii tahay sharaf, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala imtixaankan ardayda guud ahaanna u rajeynayaa in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oogana dhigo mid waxtar u leh mustaqbalkooda. Waa calaamadaha waaweyn ee runtii qarannimada iyo astaan qarannimo muujinayso in dalka maalin qura, saacad qura, wakhti qura ee guud ahaan ardayda u wada fadhiistaan. Annagoo taa ka duulayna, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sanadkan waxay ka badneed sanadkii hore intay gashay, sanadka soo socotana inay ka badnaato, isbeddelka dalka ee dhinaca aqoontana ay sii korodho insha Allah. Dalka dal wax laga dhisaa meesha ugu horeysa waa waxbarashada iyo ubadka soo kacaya ee noqon doona mustaqbalka madaxda soo socota ee Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa gebi ahaanba ardayda in ay noqoto arday runtii dhiiranaan iyo aqoontooda dhista, mar walba tarbiyadooda dhista, dhisaysa moralkooda, statistica statekooda dadnimo. Waxaan u rajeynayaa in imtixaankan uu u noqdo imtixaan mustaqbalkooda ifiya, imtixaan u fududaada, imtixaan kartidooda muujiya. Guul badanna u rajeynaya insha Allah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba in ubadka iyo ilmaha yar ee hadda soo imaanaya inay waxbarashada ayaguna ay runtii ay u diraan, geeyaan iskuullada, maadaama free looga dhigay waxbarashada qaranka iskuullada hadda hoos yimaada dowladda. Waxaan u rajeynayaa waalidkana iskuulka subax walba usoo kala hinayey ardayda ayaguna runtii inay gaaraan farxad iyo inay caruurtooda baariya wax bartayna Soomaaliya wax u kordhiyaan.